Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan, markale video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umuseyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta dhali joogta sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada insha Allah. Waa markale video. Ka hor channelka taa kocsa subscribe noo soo like, share, comment, saaxiibada la wadaag, aad umahadsan tahay. Hadduu subscribe ku saareen noo like garay. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay insha Allah. Waxaan wadaa in qiso, waxaan aadaynaa dalka Australia. Yaa i raacayo reer Australiana soo dhaweeya dee, family Xabaab oo dhan idiin soo socdo insha Allah. Waxay ka dhacday Australia. Qisadan ma aqaano magacan u bixiyay because waxay noqotay qisada igu la yaabka badneed. Qisadan waxay ku dhacday naag la dhaho Mijal. Mijal waxay ahayd gabar ganacsata ah oo ka shaqeysata waxyaabahan ice creamka iyo waxaas iisa sameysataa. Waxaa dhacday inay guursatay nin u dhashay dalka Russia ama Ruushka u dhashay. Ninka markay isguursadeen ee muddo isqabeen, waxaa soo dhexgalay muran because gabadha waxay rabtay inay ilmo dhasho. Ninka guursada markaasna wuxuu yiri, "No, just diyaar uma inaa ilmo dhalno." Isla markiiba waxay go'aansatay, yacni fikir xunay gaartay, ninkay dishay. Ninka intaysan dilin ka hor, laakiin waxaa jirta in murano fara badan ay soo mareen. Ninkii dishay, way qabatay. Markay dishay, yacni baaskooladu asiga lahaa oo sharciyeysan oo guriga taalay ku dishay. Way qabatay, talaagadii gelisay, way baxday. Waxay aaday suuqa, waxay soo gaday ice cream, ice cream ama jalaato, af Soomaaliga waa macno badan yahay. Ice cream ay soo gaday, yani ice cream ka sameynaysa. Waxay soo gaday whipping cream, waxyaabo fara badan oo ice creamka laga sameeyay soo gaday. Waxyaabihii ku dardartay, talaagadii gelisay. Ninka waxayba ka dhigtayba jalaato la cuno, ice cream caruuraha yaryar iyo kulli ay cunaan iyo dadka waaweynba. Ninkaas saas uu kala socotay ganacsigeeda isugu daba dhaca because jalaatadaas waxay noqotay jalaatada ugu macaaneed oo laga sii sheegtay ayada, ani ma ogi. Haddana nin kale isbartay, ninkuu isguursadeen, haddana way dishay, jalaatay ka sameysay. Adiga dadka nimanka ay dishay markii la tiri waxay noqdeen 91 nin. Kulligoodna waxay ka dhigaysay jalaato. Nimanka ay dishay waxaa ku jira Africa, waxaa ku jira Carab, waxaa ku jirta yacni dunidoo dhanba wadan aanan ku jirin malahan. Nimanka ay dishay, 91-da nin ee dishay, ma jiro wadan ka maqan. Soomaaliya ka maqan wallaahi si sheegtay. Yani hadda Soomaali bis aana ka maqlan, inta kale adduunka magacyadooda waan ka maqlay markii la wareysanaya ay ka sheekeynaysay. Waxaa la yiri marka nimanku yani saddexda nin oo ugu dambeysay markay dishaa, waxaa dhacday ninka ugu dambeeyay markay dilaysay inay uur yeelatay. Uurka markay yeelatay waxay aaday hospital. Hosbitaalka intay jirto marka waxaa dhacday in cilad koronto ee gurigeeda ka dhalatay. Marka ninka guriga iska lahaa, milkiilaha ah, wuxuu maagay maadaama cilad koronto ka dhalatay, shirkadii kambaniga korontada lahana wuu imaaday, furiyo kambaniga siiye korontada la hagaajinaya. Marka sawir koraa idin soo saara. Waxay arkeen wiilasha korontada hagaajinaya guriga qeyb hoose waayo oo jaranjarta laga soo degto qeyb hoose waxay ku leedahay store. Qeybta waxay ku arkeen talaagada waaweyn, lafana way arkeen biniaadam. Sheekada saasay waxay ku noqotay isugu soo dhamaatay. Marka wiilasha intaysan lafaha arkin waxaa ka horeysa oo lafa arkay oo qayliyey subaxii aroortii hore oo maalintaas yacni oo fashilmaysa. Waxay ahayd maalin Isniin ah ahayd oo ilmaha ay u dheelmanayeen iskuulada. Soo marka ilmo yar oo meesha la keeno oo hooyadiisna askarid ee taho jalaato ka gadanayo, wuxuu yiri jalaatada markaa siisay meesha hoose wuxuu ka arkay faro. Markaas wuxuu ku yiri, "Mama."
Hooyadiis wuxuu ku yiri, "Hooyo, meeshaas faraa kasoo jeedo, fara bini aadam." Jalaatadii uriyey, eho jalaatada waxaa waay, maasha Allah, aada u carafeysa uu yiri. Wuu iska baxeen, hooyada waxba kamaysan dhiganin. Haddana hooyada askaridiisa sheegayso, habeenkii waxay tiri ilmihii yaraa markuu jiifto wuxuu yiri, "Meeshaas no, meeshaas waxbaa kasi ah." Marka aan idin fahansiiyo, ilmaha saas dhaha waa ilmo 10 jir ah. Wuxuu yiri, "Macquul maahan, meeshaas waxbaa si ka ah, because naagta marka aan dhalugaa taalo meesha kartoonay ku aadisay, marka sabab keeni karta maxay tahay? Hooy, waxaan u baahanahay adisoo askari ha haddaba inaa baaritaan gashid oo baartid meesha wax ku jiro." Hooyadu waxay sheegtay inay tahay waqti dambe aysan baari karin, laakiin tomorrow morning ay baareyso. Sidaaba ayada ilmaheeda yaraa ku kala seexdeen. Marka subax intaysan yani hooyadii oo wiilkeeda uu arkay waxaan intuusan u sheegin, waa markii booliska imaadeen, yani nimanka korontada imaadeen. Nimanka korontada markay imaadeen, isla markii booliska waceen markay arkeen lugo biniaadano meesha yaalo, booliska imaaday guriga ayadoo la baaraya. Naagta waxay ka imaatay dhakhtarad, dhakhtarka yani aade ay imaatay. Waxay aragtay gurigeeda boolisku hareeraysan yahay, maba ka qasnaba, way baxday, umaysa gudbin gudaha. Dukaankeedii weyne oo banaan ku yaalay furatay, ice creamkeedii eeba gadgadanaysaaba. Kaaga darane waxaa lagu leeyahay yani guriga ice creamka ku gadayso, guriga ku dhegan eeba gadatayba, irida oo ice creamka ay ku gado eeba gadatayba. Yani irida ice creamka, guriga ice cream ku gado guriga ku dhegan ayadaaba gadatayba. Lacagta intee keeta mataqaana? Ice creamkan oo hilibka biniaadamka ah. Hamburger hadda nacnay, waxaaba haddana ice creamtii aan ku socnaa. Wallaahi dadka dhulka gaalada joog dhibaa heesta, Ilaaha noo saqiree. Bis waxaa dhacda marka in ice creamtii oo u gadmeyso ay boolisku imaadeen, ay yiraahdeen, "Waxaa tahay xarig, because gurigaada waxaa laga helay lafa bini aadam." Fridgekina waa la jebiyey. Fridgeka waxay ka arkeen dad ku jiro oo xubnaha qeyb kamida jirkooda maqan tahay, sida boodyada yani ama cajirada, garbaha meeshan oo garabka, waxyaabo fara badan oo jirkooda maqan tahay. Ileen waxyaabahaas waxay ka dhigtaaba jalaato, intee habeeso ee shiida ice creamta ku dhex darta ay dadka siinayso. Soo marka waxaa lagu leeyahay magaaladaas waxaa ka furnay dukaamo fara badan ice creamta lagu gado, laakiin dukaankeedu wuxuu noqday first, dukaanka ugu horeeya ice creamka yani xaafadda dadka xaafadaas degan ay ka gataan uu noqday. Isla markii waa la jeebeeyey, waxaa la geeyey saldhigga booliskii. Saldhigga booliska markii la geeyey, waxyaabaha ay sheegtay waan ka sheekeyna haddana ilaa afar video way noqonaysaa. Waxaa la yiri, "Noo waran, sidee wax u jiraan? Maxaa kugu qasbi inaa qof biniaadamna dishid?" "Anigoon caafimaad qabama, nimankan waxaan u dilay waxay tahay shaqadeyda gashay ice creamta. Waan arkay ninka ugu horreey markaan dilaan tijaabiye ice creamta inay macaan tahay dadka rabaan aan arkay. Soo marka dhadhanka taste fiican markuu leeyahay ark waan sameeyey. Tan kale, ani ninka ugu horreey waxaan u dilay waxay tahay ilmaan rabay, asigana ilmihii u diiday, saasaan u dilay. Kuwan kale aan dilana waxayba noqdeenba wado, because ninkaasaa wuxuu ii noqday furihii oo ganacsigayga, yani nimankan inaan dilo oo noqday furihii ganacsigayga. Saas daraadeed marka nimanku dilaan, haddii chance la isii lahaa xitaa 100-ka waa dhamaystir lahaa. Adeeg intaas la weligay ma arkin." Khalaas, isla markiiba dhaqaatiir, yani booliskii waxay u direen dhaqaatiir oo dhanka maskaxda ah. Dhakhtarkii wuxuu yiri maskaxdeeda 100% way caafimaad qabtaa. Isla markii haddana waxaa loo diray dhakhtar oo cilmi nafsiga. Cilmi nafsiga wuxuu yiri naagtan way fiican tahay. Marka warqaduu soo qoro uu yiri naagtan yaana lagu sii deynin magaalada, because lifekeeda inta kadhiman xabsiga lagu xukumo, waayo waxa adinka idiin sheegtay iyo waxa aniga ii sheegtay, waxa aniga ii sheegtay aada u fara badan yihiin. Aniga waxa ii sheegtay uu yiri xitaa dadka ay dishay inay ku jiraan wiilal yaryar oo 18 jira ah oo reerahooda iskuul soo dirseen ama xitaa bilaahooy ah, because dunida ma wada sinno. Haddii adiga aa guri haysatid, waxaa jira boqolaal aanan guryo haysanin. Haddii aada caafimaad haysat, waxaa jira boqolaal adiga kula mid ah laakiin aan caafimaad haysan. Marka waxay tiri xiliyadii oo qaboobaha intaan baxo aan banaanka tago, aan markaan fiirfiiriyo qofkii aan isdhaho qofkan waa wuxuu dareemaya yani qabow fara badan, aan soo wadaa gurigan keenaa, waan kulkululeeyaa, waxyaabo caabaan siiyaa.
Kadibna tartiib habeenkii markuu u seexdaan dilaa. Tan kale, ilaa hadda dadka aan dilay labada qof oon ka xasuustay waxay tahay ninka ugu dambeeye oo yacni ugu dambeeye ee ku fashilmi rabto ee uurka u qaaday iyo ninka ugu horreey. Ninka ugu horreey wuxuu noqday ninka ay ku barbaratay dilka, waa ila fahanteen. Ninka ugu dambeeyana wuxuu noqday ninka ay ku fashilantay oo lagu qabtay. Soo marka inta dhaxa dhan liima dareemin tir, laakiin ninka ugu dambeeya wuxuu noqday tir nin xun oo liigu dareemay. Ice creamteeda aada u gadmays sheegaysay. Xitaa waxay ku tiri booliska jaanis waan baxaa, waa idin keena dhadhamiya. Nimankii booliska laba labay la wada jeesteenba. Okay, qisada intay ku dhan tahay, qisada aada u dheer tahay. Sawirada naagta dhan kor idiin soo saara hadduu ilaa yiraahdo. Way dhacdaa. Maalin dhexdaas waxaan jaraa'idka akhrinaya in hamburger saasoo kale uu jiro. Haddii hamburgerkina laga galay oo ice creamkina laga galo, talo maxaa dhimana laga geli rabaa? Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo maxay to dariiqyada cunooyinka kagata, please ilgaar u yeesha waxaa cunaysiin, ogaada wix laga sameeyey. Inta ay ka gadan lahayd dariiqa raashiin, waxa ku fiican inaad taleefankaada, yani taleefankaada dhina inta lacag qaadatid oo baxdid suuqa tagtid, adeega lagu sameynaya aad soo gadatid, gurigaada aad ku habeysatid hamburger fresh ah, ice creamna aad talaagadaada geshatid oo ice cream nadiif oo wax ku jira aad ogtahay inaad samaysatid. Naagtan hadda waxa ugu badan oo ka gadan jira waxaa ku jira saraakiisha booliska, saraakiisha boolis guryahooda gadan jireen, caruurooda gadan jireen, nafsadooda gadan jireen. Waxaa ku jira dhaqaatiir waxaa cuni jiray, waxaa ku jira niman cayaaro banooniga, waxaa ku jira fanaaniin. Yacni magaaladaas ee deganeed, magaalo weyn ee deganeed, magaaladaas dadka deganaay 93% se sheegtay oo dad badanoo markhaatiyaal imaadeen ay sheegeen way wada cuneen. Dad xitaa waxaa jira markay maqleen ay naagta arkeen marta kuwaasha hosbitaalada la dhigay. Marka naagta waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ilmihii yaraa uurka ku wadana way dhashay, waxay ku dhashay hosbitaal xabsiga, laakiin ilmihii yaraa dowladda la wareegtay, ayada xabsi daa'in lifeka inta nolosheeda ka dhiman meesha ku jiraysaa. Qisada intaani ku dhintaa waa idiin soo gaagaabay, qisada aad u dheer tahay, laakiin inta muhiimada idiin soo qaaday. Semberina waxyaabaha cunaysiin, waxyaabaha cabaysiin ha noqdaan waxyaabaha ogtihiin wax ay yihiin. Dunida hadduu iska xumaatay, waxaa jira waxyaabo fara badan. Wallahi naagtan hadda inaa idiin soo sameeyo waxay igu qaadatay ilaa iyo 10 saacadood aan ka fikiraya, because ice cream oo dhan saanay igu nacsiisaba. Khalaas, ana ice cream sa iga dhamaatay. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Dadkan ice cream dadka qaar inay isfahmin laga yaaba, ice cream means jalaato. Aada masti, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Hala share gareeyo, hala like gareeyo, subscribe yana laga iloobin. Hadduu subscribe kuu saaran yahay, like tale saar insha Allah. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Haddaa jeceshiin qisooyinkan saan naxdinta leh, waa idin soo badina insha Allah. Commentiga igu soo qora, inkastoo tan naxdin ay dhaaftay oo laba laba ay marayso. Marka dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay wallah.